Maanta loo soo gabagabeeyey tababar uga socday xarunta ururka SAYS tababarayaasha heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Awdal. Tababarkan oo uu fulinayay macalin ku takhasusay isboortiga heer caalami, Mahdi Gaadhi. Haddaba tababarkan oo uu soo xidhay guduwaha wasaaradda isboortiga, xafladda xidhitaanka waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda isboortiga, gudoomiyaha ururka SAYS. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga Doonis Areete oo sharaxay ahamiyadda iyo ujeedada. Gudoomiyaha SAYS Nuur Shidoon oo isna hadalka ka daba qaatay ayaa soo dhoweeyey, sheegeenna inuusan noqon doonin tababarkan kii koowaad. Waxayna geestooda ka hadlay tababarayaasha loo soo xidhayay, iyaguna sharaxay waxa ay ka faa'iideen. Ugu dambayntii waxaa soo xidhay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Samaroon oo tibaaxay ujeedada tababarkan una mahad celiyey cid kastoo wax ka geysatay, halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey tababarayaashii loo fidinayay tababarka.
Iskale Allah subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Mar labaad waxaanu bogaadinaynaa macalinka weyn Mahdi Faarax Aadan, Mahdi Gandhi, oo qurbaan nooga yimiday siduu dadkiisa iyo dalkiisa uu wax u tiri lahaa, dhalinyartana uga faa'iideyn lahaa. Kole waxaa lagu aftaxay waxa weeyaan waa tiimkii tababarayaashii seroeda. 2 cishuuna noo socday course-kan to waxa weeyaan waa tababarka macalinimada iyo safety-ga, labadaasi way isku jireen.
Kulley iyo kulley waxaa macnaha hadal badan halkan uu ka odhan maayo. Waa inaan marka koowaad mahad Ilaahay baa iskale, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Mahdi oo runtii qolooyinka qurbuhu waa qabiil dhan oo inaga maqan oo inteen waddanka joogay inay ka badan yihiin aan u malaynaye, qabiilooyin dhan iyo qaarado dhan aan ka hayna. Mahdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fariinta aan dhaafinaynaana waxa weeyaan kuwa kale ee la jooga inay sida Mahdi ay u dhibayso u dhibto oo iyaguna runtii kaalintoodii way maran tahay ay ka qayb qaataan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, ee ugu horeeya Samaroon iyo Yonis iyo tiimkooda dhammaantood, si aan kala reeb lahayn aan ku mahad celinayno.
Waxaan mahad celinayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay seminaarkan labada cishay noo socday. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu mahadnaqaya macalinkeena weyn ee Gandhi oo isagoo inooga yimid qurbaha, oo intii waktigii uu vocationka usoo qaatay ayaa waxa uu gartay inuu dhalinyaradii sportska ama tababarayaashii kooxihii inuu siiyo training ah sida tababarka iyo safety-ga. Mahdi aad baan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa coach Maxamed Axmed Cabdullaahi, ka socda degmada Boon, tababaraha xulka degmada Boon. Run ahaantii xagga waxaan u nimi seminaarkan qaaliga ah ee uu noo fidinayo Mahdi Faarax Aadan oo ah origin from Boon. Kolley waxaan ka faa'iidnay waxaan hore u arag in naga maqnayd ayuu noo soo kordhiyey.
Waxaan aada iyo aada u salaamaya wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, macalinka sida gaarkaa noogu soo gurmuday, Mahdi Xasan Mahdi Gandi. Anigu waa soo gaadhay dee, idinku malakisa ma garanaysaan baan malaynayaa. Waan daawan jirnay, waa fiveka gobolka Awdal. Laba nin baa nooga yimiday boolo aada berigaa qaali oo ahaa, gooliyibu ahaa, goolhayo ahaa.
Oo aada ogtihiin haddii la yidhahdo ha lagu bixiyo seminaaro ama ha lagu qaato budget lagu qaato, kumanaan lagu qaadanayo, ayaa maanta isagu wuxuu hore waalkeen in waqtigiisa inoo qabo. Marka waxaan leenahay Mahdi waa ku mahadsan yahay. Waxaa mar walba habboon in la mahad celiyo dhalinyarta uu hogaaminayo Samaroon iyo Areyte iyo macallimiinta iyo dhalinyarta bahda isboortiga ah oo maanta muujiyey wax aada iyo aada runaanti u weyn. Waxaa habboon oo fariintoodu tahay war aynu badino inay noo kordhaan nooca maanta walaalkeen Mahdi uu yahay ama uu ku sifaysan yahay oo ah qof waddankiisii waxgelinaya.
Waa gunaanadkii seminaarkii labada cisho soo socday. Kolley ragga iga horreeyey ammaanta badan dee wax weyn oo la qabtay ma jiro, wax qof keliya qabtayna maaha. Dabcan qofba meel buu kaga jiraa, dee malaha guddoomiyenimadu baa magaca u sarraysiinaysa, laakiin wax hawl laga soo wada shaqeeyey bay guulahani ku yimaadeen. Horta guulaha maanta gobolku gaadhay dhanka ciyaaraha, ninba meel buu kaga jira, wax kaga jira. Marka wax keligii aan lahaa horta may ahayn, taas waa taa. Walaalkeen Mahdi Oo runtii da ah shaksi ka diiwaan gashan tababarnimada u diiwaan gashan ah, taabaa in la ogaado ah oo hore loo sheegin. Teeda kale, waxqabadkiisuna dee walba uu jiray sida lasoo sheegay, oo kuma koobnayn in seminaarka la bixiyey, qalab iyo agabba uu soo diri jiray.
Saadaan Maxamed Aqli, Roya TV, magaalada Boorama.